Musharax Raage Maxamed Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay degmada Galdogob ee gobolka Mudug, sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Axmed Cabdiweli.
Rootadu libaax maro atooraad ma soo dhigee, ra'yi fiican buu leeyahay Raaga magacaaba. Sida rixirta dhabarkoo kaluu raasamaal yahay, reerku ka soo jeeda baan run u naqaanaaye, raalli baan ka nahay doorashadu inay rumowdahay. Waddadaa rafkaabuu ninkaan roogi noo dhigin.
Gelinkii hore ee maanta ayaa musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Raage Maxamed Maxamuud si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada. Maamulka degmada Galdogob iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa musharaxa uga hortegay bannaanka magaalada, halkaas oo musharaxu kula hadlay bulshada qeybaheeda kala duwan. Musharax Raage Maxamed ayaa bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa musharax Raage Maxamed Maxamuud oo ah musharax u taagan baalkii xildhibaanka federaalka Soomaaliya u taagan, haddana soo gaaray deegaan doorashadiisii oo ah Puntland, degmada Goldogob baan ku soo dhoweynay. Waxaana weeye waxaa la yidhaahdaa Raaga Rooble la yidhahdaa. Soo dhoweyn horoo tan ka horraysay markii la keenay oo la soo dhoweynayaba, Ilaahay roob buu noo keenaa. Qofka khayrka badanna waxaa lagu yaqaanaa khayrka Ilaahay baa bilowda. Hamigaaga iyo waxaad raadinaysid waxaan leenahay ku guulayso.
Horta Allah kugu guulaysiiyo, Allah kugu guulaysiiyo xildhibaanada, Allah kugu guulaysiiyo, Allah kugu guulaysiiyo. Waxaaba in badan ba la soo dhoweeyey, xildhibaan lagu soo dhoweeyey ama madax lagu soo roob ma jiro. Adigaa ugu horreey roob wax lagu soo dhoweeya maanta. Bismillah, Allah kugu anfaco, Allah kugu soo dhoweeyo, Allah kugu sharfo.
Eedadaa ka sokoowe, waxaan ku leeyahay roob laatee, roobka Allah kugu aqbalo. Waxaan leeyahay niyadda iyo hamiga arabta habar Allah ku siiyo. Da'yarta aanu higsanayno oo hadda indhaha noo kala qaadana ka koow baa tahay. Habar yar, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow degmadaadi oo ku jecel. Hamiga aad higsanaysa habar yar Allah ku siiyaan ku leeyahay.
Xildhibaan Raage Maxamed Maxamuud, walaale, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Xildhibaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dadkaaga, dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel. Xildhibaan Rooble, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa.
Xildhibaane musharax, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Reer Goldogob waa ujeedaa, shucuurtoodii way muujiyeen, maanta way ku garab taagan yihiin, 2 saacadood bay ciridda ku taagnaayeen, shucuurtoodii way hadleen. Waxaan rajaynayaa in xilkaas Ilaahay kula garab galo, xilkaas Ilaahay kula garab galo. Xildhibaan, waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Walaalkeen musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Raage Maxamed Maxamuud, mudane, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow magaalada Galdogob, ku soo dhowow bulshadaadii oo ku jecel, bulshadaadii oo u heelan soo dhoweyntaada, bulshadaadii oo u heelan aragtidaada.
Waan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo ugu horreeyo maamulka degmada oo uu hoggaaminayo guddoomiyihii degmada, walaalkay, saaxiibkay, Doctor Cabdiqafaar. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan u malaynayaa maantayto Goldogob waa hadashay, farriin bay dirtay. Farriintaasna waxay ila tahay cidday ku socotay way gaaraysaa haddii aan la idmo. Waxay dirtay farriin ah inay muujisay rabitaankeeda, inay muujisay cidda ay u garanayso inay dadkan iyo dalkan ay wax u qabanaysay, insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadayaa oo ugu horraysaa ballanqaadkayga kale, magaaladan isla tegi doonnaaye, jidkaa aan taaganahay oo reer Goldogob rafka ah oo ay xaqa u leeyihiin oo ay mudan yihiin, jidadka la midka oo laamigu saaran yahay, baan waxaan ballan qaadayaa inaan geed gaaban iyo geed dheer aan u fuuli doono, Goldogobna iyo Gaalkacyanana loo kala shukaansa tegi doono haddii aan la idmo.
Axmed Cabduli Maxamuud Shalfi, Somali Cable, Galdogob.